Much. Maalinku ninka ku furo ilmahaaga adeerkood waa. Ooyaya gabadha waxay soo martay. Waxaan ka ooyayaa nimanka YouTube-ka ku jira oo sida dhilooyinka u hadlaya. Waxay sida dhilooyinka ugu hadlayaan, kii naagta biilaya ma aha, kii naagta silciya ma aha, aabihii wasihii silciya justification u sameynaya. Marka ani xaggayga nin ma ka tihid, waxaadan nin oga ahayn. Marka hore gabadha gabar yaro uguba waa aan 20 gaarin. Marka labaad maalinkay umushay ninka ka tegay, haba ka tagay uu teleefanadii ka dansi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraatii baa kheyrta qaaliga magta mutacalisa ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan amaad naga birto channelkeena Alaabur Cawi Bile, waana walaalkan idile. Soo dhawaada, soona fadhiista. Waxaan inoo wadaa muuqaal Amiira hooyadeed ay dadku kusoo qorayeen, laakiin dadka komitiyada qaar waxay kusoo qorayeen maaha hooyadeed, laakiin habkay uga hadlaysay dareen ahaan aad baan uga ilmeeyey. Kolley anigu qof kastoo iga weyn dee haddii hooyo la igu sheego dhib male. Maanta waxaan ka hadlaynay aan arkaynay maamo tiri Sumaya anaa dhalay, Liicatana dee sodoh baanu ahay, xitaa haddaanay dhalin dee donwer waa kolley waa qof weyn oo waalida, qof waalida kugu yidhina hooyo ama waan ku dhalay ku yidhi, dee inaad kusii faanto weyn anamaad dhalin ma oran kartid, edab darrana wey. Qof kastoo weyn qurux badan la ixtiraamo, markasta ixtiraamka la barto. Maamadaasi oohin bay afka furatay. Waxa ay aada u dhaleecaysay youtuberada qaar ka mid ah, welibana waxay aada uga cabanayseen walaalkeen ee Maxamed Buskud. Kule qofka biniaadanka wuu degdegi karaa, waxbuu yara qalad fahmi karaa, laakiinse aad bay uga cabanayeen. Sidoo kale hooyadaas waxay aada uga cabanaysay ragga Soomaaliyeed ee hadda jira inaanay jirin raggii magaranaysa inaan ka wada fadhiisan jiray ilahumu Yurub halka ugu dambeysa joogo. Adeer, inan rag baa iska isa siiya, rag baa ishor fadhiista, rag baa kala guddooma, hadhow tolo hadday wax yimaadaanna adeer rag bay u taallaa. Marka inanta Amiira kule waa inan youtuberada, macnaha xagga YouTube-ka haddii laga hadlayo dee waa dadka ugu magaca sarreeya ayay ka mid tahay. Qof maanta loo baahinaya ama wax loo ururinaya maaha, baahina u baahan maaha, laakiin waa qof diiday, waana qof la dhaawacay. Macnaha wayn garan karnaa gabadhu saddex jeer ba ha la ilaaliyo. Gabadha saddex marxaladood baa lagu ilaaliyaa: markay xaamilada tahay, macnaha 9-ka bilood tahay, iyo markay walacatay, iyo sidoo kale markay magaranaysaa de kolley caasha ka xishoon hadii wax laga xishoonayo, diinta xishood ma gasho, markay caadada tahay ee caadada magaranaysaa ay toddobaad ku jirto. Saddexdaaba dumarka waa la ilaaliyaa, culayskaa laga ilaaliyaa, dhibaatada laga ilaaliyaa, aad baa loo ilaaliyaa. Marka saddexdii ugu darnaa mid ka mid a iyadoo ku jirta, oo weliba kuwii ugu darnaa saddexda tii ugu darnayd ah iyadoo ku jirta, ayuu ninkii magaranaysaa gabadh kale la guursaday, hinaasa usii raacay. Magaranaysaa ilmihii oo lagu inkiray meesha timi. Marka wax alle wax nin loogu hiiliyo ama nin loogu garaabo ama nin rageed loogu tuhmi karo oo la oran karo qofkaa waa loogu garaabaya ama waxaasuu sameeyey ma jirto. Midda labaadna waaba edab daro nin iyo gabadh loo garnaqee. Anaa nin iyo gabadh is haystadeen baraha bulshada ku arko, war ninkan baa ka laalaada oon haystaa hortooda. Taas waana dhaqan, waana garaadkaygu wuxuu siiyey, haddaan ku qaldanaya, haddaan ku saxanayba. Waxaan jeclaysan lahaa inaan idiin kala baxo muuqaalka maamada, si fiican aad wada dhegeysataan, kadibna marka dambe aan isku soo noqono. Bal soo dhamaysta muuqaalkan, kadib buu wada hadal inoo yaalaay. Ila dhegeysta hooyadan Soomaaliyeed.
As a woman in Somalia, nayaa ku rabuu yiri, nayaa yaa ku raba tii Ilaahay ma ku xisaabtami. Gabadhaa oo curatay ee guurkeedii la inkiray, ee meherkeedii la inkiray, ee cunugeedii biilkiisa la inkiray baa rag intay soo fadhiisteen uu ka mid yahay Maxamed Buskud. Laakiin I have to say, Maxamed Buskud, he apologized, but I hate him in regards of xalay gabadhaas intuu soo galayo qaaceeda kiciye. Saaka wuxuu soo gala isagoo calaacalayo, waxaa fiicneed inaan dhinaca kala eego, waxaa fiicneed inaad dhinaciisa businessna maqashiye, waxaa fiicneed. Aboo Maxamed Buskud, aan horta caayma kuu quuro. You wanna know why, abowe? Caayma kuu quuro because caayma lihid.
Laakiin abowa, adiga raganimo ma lihid. Noctan sariirta, because waa ogahay inaa ilmo dhashay. Raganimo ma lihid because ninka ragga ah waxbuu xeeriyaa. Yarka kasoo hadlay ee Halyey ma ahane, Cawil, yarka Cawil la dhaho, wiilkaa wuu kaa yaryahay, wuuna kaa garaad fog yahay. Wiilkaa wuxuu taagan yahay, wiilkan xilkii dadkii ku lahaa ee saa gabadhii u galay ee nin rag kuma sheegi karu taagan yahay. Adna xalay gabadhii caynaysa intaa one sider aragtay. Usually it has a three face a story. Amiira, adiga kuma darin Maxamed Buskudo inaa haddii la siiyo xataa ay iska qaadato. Horta what gives you the right inaa ka hadasho gabar iyo cunugeedii isdhalay ee lagu qalay ee naag laga daba keenay ee la bahdilay ee garacaaga iga cesho la yiri? Walaalo macaano, what's 15 for you? Maxaa kaaga 15 ahaa? Ilaahay, Ilaahay wejigiisa. I can understand yo halqabsi iris Maxamed Abdeed. Ilaahu dabka shidan dab noogu dara. Basically wixii dumaa ha dumo underneath sotintezo. Laakiin marna ma ka fikirteen gabadha yarta quruxda badan leh, nolosheeda wiil intay kusoo kordhisay, dadnimo, lacagteeda iyo nafteeda intay ka qabatay, tallaalka wiilka ka fikiraysa, kirada wiilka iyo noloshuu ku noolaan lahaa, qol keligeed kiraysata Malaysia, sharmuuto loogu daray markay curatay wiil. Alla, nin Soomaaliya goormaana abaal marinaysa? Wallahi waa iska ooyay maanta. Ma u oynin waxa ku dhacay, waxaan ka ooyay ayadoo taa sanad ka hormartay. Waa nimankii ragga ahaa ee youtuberada ah intay meel soo fadhiistaan sida anikaa nin maba dhihi kara. Maxamed Buskudaa la ii qaatay, at least isaga he apologized of his qalad. Ninka naagta qaba, I don't want to mention his name, he's an idiot. He said like, "Amiiro, wax ceeba maadan samaynin. Amiiro quruxey, wax ceeba maadan samaynin, bil iisoo kordhi unbaa tiri." Laakiin I don't fucking understand if I'm but and lacala because acmaalu shaydaan daba taalo. Laakiin markuu wuu ismahdiyo no markaa asaga soo sheeko qaada, what an asshole. Waryaa, adaa naag qabtid, waryaa, aday ku dhinac fadhiday, waryaa, waxay ka xanaaqday naagan kula guursana aad ku kaftamaysa, tanna ayadoo curanaysa inta lala guursada, ayadoo lagula qalay inta lala guursaday, qurbaha ay ku dhashana ay qaali tahay, Malaysia tahay, nolosha xayaatada ay adag tahay. Markaasaa horta feel sorry maba idinkaga baahna. Amira, what doesn't kill her makes her strong. Waa aragteen guriga caawa ku noosha, nimanka ragga qaarkood kuma noola. Laakiin what hurts me the most, you guys wanna know what hurts me the most is and what makes me cry every time? Maxaa aabayaasheena niman rag ah loo waayay maanta? Maxaa aabayaasheena nimankii intay postage soo qabtaan, gobol la tagaan, reerkooda ka dibadaan, biilka naagtooda meel dhigaan, kuway soo furay korsadaan? Maxaa maanta qurbaha looga waayay mid aabayaashan oo kale ah? Haddii taas la waayo xataa, maxaa afkiina ammaan ah idinkaga weyne? Gabadha silicday kaligeed umusha, ninkeedii iyo hooyadiis ay ka qarsadaan inuu naag aroosayo. Wacelkaas haddaa warka badisid adoo qaawanaan kusoo dhigaya baraha Facebooka. Ninka dhahaya waa Maxamed Buskud iyadaa asshole. I don't wanna name his name. Dhaha abayo Amiiro, Amiiro, laakiin ninka 200 aad tiri ii kordhi ceeb ma ah, laakiin asaga ciila ka keena. Who fucking give you the right to justify an asshole who couldn't even afford meherkeeda? Ninkii meherkeeda u yaryareeyey ay soo dhigtay maanta ay tiri, "I will never ever talk about him," weliba intaan qarinaya ka badan. Naagaha Soomaalida waa cadaaban yihiin twice as much. Maalinku ninka ku furo ilmahaaga adeerkood waa. Ooyaya gabadha waxay soo martay. Waxaan ka ooyayaa nimanka YouTube-ka ku jira oo sida dhilooyinka u hadlaya. Waxay sida dhilooyinka ugu hadlayaan, kii naagta biilaya ma aha, kii naagta silciya ma aha, aabihii wasihii silciya justification u sameynaya. Marka ani xaggayga nin ma ka tiid, waxaadan nin oga ahayn. Marka hore gabadha gabar yaro uguba waa aan 20 gaarin.
Marka labaad maalinkay umushay ninka ka tegay, haba ka tagay, uu teleefanadii ka dansi.
Aad iyo aad waad soo bogateen, waad soo aragteen in badan diminta, waad soo qaninteen, waad soo calooliyowdeen. Aniga laftigaygu waan dareemi karaa, waana garan karaa halkay maamadaas ka hadlayso iyo waxaa dareenka maamadaa ku kalifay inay sidaas u hadasho. Maaha xumaan, maaha xiqdi, wax badan bay dareemeysaa. Waa hooyo, waxay dareemi kartaa xanuunka waalidnimadu ay leedahay, because maxaa yeelay iminka waalidnimadii iyo mas-uuliyaddiiba dumarka tunka u ritay. Waxaad moodaa ninka raggii inuu wuxun dhalo bes. Waxa aniguna ayaan darre iisii aan aada ugu sii ayaan dareynayaa gabadha kale uu guursaday. Macnaha gabadh waa gabadh, dumarku inay is dareemaan baa qurux badan. Bal gabadha uu guursaday hadda ninkaasi waxaan tusayaa gabadhu shalay guursaday ee xaamilada ahayd, ee umushay, ee uu ilmihii ku inkiray, ee uu ilmihii biilkaga goostay, ee uu qoraalada noocaasa usoo qorayo. Gabadha ninka saa ula gogo-aya, hadallada noocaasa samaynaya, beri xitaa hadduu adiga kula guursado, ilaa afar baa loo baneeyey, waa saxe, muxuu kugu samayn karaa? Maxaad ka sugi kartaa? Maxaadse ka fili kartaa? Maxaa waay qofka aad dee nolol la wadaagayso in aqli ahaan, garaad ahaan, ehel ahaan, dad ahaan, shaksi ahaan wunudu wuxuu ku wanaagsanaadaa. Marka anigu hal taglaan halka digniin baan gabadh ka siinayaayo, gabadha uu guursaday Ilaahay ha kuu sahlo. Haddaad isfahmaysaan oo isku xir tihiinna, war shimbir walba shimbirkiisa helaayo, baarakalaaniyo. Haddii aad inaadeer qabsoomo iyo joojis iyo wax maqal iyo garaad iyo hadal aad leedahayna, walaalay macaanay, wadda halaq baad ku jirtaa. Ilaahay kuu sahlay, ka joog ma qoranay. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, xadiga tegiya sidaa iyo amaana Allah.